Uusa Isaaqna jeclaan, cid kaa reebaysa male. Meel walba waxay la tegayin dadka reer Puntland baan u mahad celinanaa, dadka reer Puntland. Bal qodobkaa Soomaaliya dhegiina siiyo, si fiican u dhegeysta. Isaaq waxaan leeyahay, haddaad idinku ninkaan marka uu ninkaan nin kala garanaya xididnimada iyo dowladnimada ma aha. Wiilkiisaa gabar Isaaqa qaba, meel kastoo ila taagan yahay Isaaq annagu xidid baana. Isaaq anigu waa garan waaye, wiilkiisa gabadha miyuu la wasaa? Maxaa ku wareejiyey? Ileen Dhulbahanta iyo Warsangeli inta ay Isaaq ka qabaan oo Isaaq arki waaye oo isagoo wiilkiisa gabar ka qaba keliya uu saa ula dabawaalanaya, maxay tahay? Mise wiilkiisaa sixran oo gabadhu reerkana dhan waa sixirtay? Weligeedaa Soomaali isguursan jirta, Soomaalida dhan baa wiili abtigiisa. Maa system dawliyaad haysaayo oo wiilka Isaaqa ee Puntland ku dhashay iyo wiilka Daaroodka ah iyo wiilka Raxweenka ah iyo wiilka Madhibaanka ah iyo wiilka Jareerka ah baa gacanta ku haysaa xuquuqdoodii iyo la rabaa kii kala saari lahaaye. Ma kii waxaa tahay qoys isaga qaadi lahaa raxlayn? Anigu ma fahmin. Marka ummadda reer Puntlandna ninkan wuxuu ka dhex yahay bah Dhulbahante, reerkiisu waa midgo, timahay jaraan. Puntlandna car waa ninkii igu beeneeya ee igu dhahaa hal degmo baa bah Dhulbahante ku leeyahay. Isaga ka hor qof bah Dhulbahante ah oo nool oo soconaya qof arkay ma jiro. Car waa qofkii igu yidhahda waxaan arkay qof bah Dhulbahantaa Siciid Cabdulaahi Deni ka hor baan arkay oo soconaya. Soo qalinka midida daabkeeda isagu ma hayo kukaajaan u aqaanaa nin raga uma wuu daawanaya muuqaalka. Car soo mindida daabkeeda adigu ma haysa qalinka. Car bal ha iska dhaaf inaad tiraa Soomaaliya ka go'nay, aragti keliya baarlamaanka gee oo aad leedahay waxaan ka go'aynaa ummadda Soomaaliya inaan ka go'no. Bal afti baan u qaad, aragti ahaan dood keliya geliya, car dood keliya ha geliya car. Wallaahi cadiim, wallaahi, wallaahi cadiim, wuxuu xabad ku tegayaa magaalada Qardho, xabad ku tegaya inuusan Qardho ka sokaysa uusan joogin. Car bal aragtidaa keliya baarlamaanka ha geeyo, ilaa isaga hadda madaxweynihii dalka ah, soo ma? Bal waa kaasaaye, waa isaga sidii ciyaalkii attention buu raadinaya in la raaraadiyo, in la dhaho muu hadlo, muxuu hadli waaye, oo qaar CBB do Puntland virus kuwa la dhaho oo xoogaa xukuumadda naas iyo nikaax ay 200, 300, 300 oo dollar ay siiso oo aan ka duwanayn dee la isticmaalo, adigu dad darwiif looga faa'iidaysanayo oo qabiilada xataa Puntland wax ka dhex gooya aan ahayn, dadkan dulmada masaakiinta ah waa ay jiraan kuwa uu wato oo.